Arsaaqadda marka uu ina siinayo, ganacsi keliya Ilaahay inuu kugu arsaaqa hamoodina. Ogow, sabab badan buu Ilahay kugu arsaaqi karaa. Qur-aankaa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, qalin yar baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, talo qof aad tisay baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, duca aad Ilaahay barida baa Ilaahay baahidaada ku dabooli karaa, ixsaan walaalka aad u samaysay baa Ilaahay baahi badan adiga kugu dabooli karaa. Marka kasbigan xalaasha sidiisa inaan uga shaqaysano waa diin oo waa cibaadadeenna ina amrayso, diinteenna ina amraysa, oo Ilaahay caza wajal ayaa Qur-aanka inagu amroo yidhi: "Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi." Risqiina maaha, risqiisaad cunaysaan. Risiq maxaa la yidhahdaa? Waa waxa halkaa la mariya, caloosha la geliya la yidhahda risiq. Waxa adiga ku soo gala baa la yidhi waa dakhli weyn, waa dakhli, waa wixii ku soo galay weeyaan. Laakiin arsaaqad waxaa la yidhahdaa baa la yidhi waa waxa bini aadamka hungurigiisa mare, calooshiisa gaadha. Dakhliga waxaa laga yaabaa kaa gaadhiga kuu masaxaya kula leh, ka kabaha kuu baalasheenaya kula leh, waashmaanka aqalka ku ilaalinaya kula leh, ka neefka baadiyaha ka soo qaadaya ee xerada keenaya xoolihiisii adigaa u haya, shaaqiyadda guriga kaaga shaqaynaysa, jaariyadda, lacagteedii adigaa u haya. Waayo dee bini aadamka intaa leeg akoon ma wada furan karaan. Marka adigaa u furay wixii o dhan oo adaa u wada haya. Adu waxaas leedahay ninkii maalqabeenka ahaa baan ahay, batrooga milyoneerka ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa 200,000 oo qof inaad xoolahoogii Ilaahay adiga kuugu dhibood u ilaalinaysid. Tacab unbaa dadka dheer tahay, raaxa ma dheerin, cunto ma dheerin. Dadka maalqabeennada iyo dadka fuqarada midkee cunto cun badan? Markee cunto cun badan? Faqiirka wax walba iska cuna isagu.
Nolosha gebigeeduba waa wakhtiga. Adduunka laguu sheegaya waa intaad wakhti haysato. Adduunyadu way soo jirtay, wakhti dambena waa sii jiri doontaa, laakiin adiga waxaas shaqadaada ma aha. Adigu waxaa laga yaabaa inaad joogto un 60 ilaa 70 sannadood meelaha. Adiga adduunkaagu waa intaa, dadka kale adduunkiisa waxba kaama gelin. Adiga adduunkaagu waa maanta dhalatay ilaa iyo maxay intaad ka dhimanayso waa 60 sannadood. 60kaagii sannadood sidaad uga faa'iidaysatay, sidaad wax u qabsatay.
Gabadha jannada tagta Ilaahay wuxuu ka dhigayaa boqorad. Taajkeeda madaxa loo saaraya, taaj soo lama yaqaan ya dhaymanka ugu yar ee ku tolan ayaa dhulka cirka iyo sharqan wa gharban uu isqabsanayaa iftiinkiisu, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Masar ama fasaleeti waa luqaad fara badan, ama gambo waxaa doontaba dheh, oo gabadha jannada joogto ay xidhanayso, adduunka haddii la keeno dabadeedna waxa lacag yaalla ee doolar iyo dahab la isku daro ma goyn karaan, hal Masar ma goyn karaan. Walanasiifuhaa calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Udgoonkana wuxuu nebigu yidhi hal tin oo tinteeda ka mid a haddii adduunka timaado, udgoon baa mashriq iyo maqrib isqabsan lahaa, buu yidhi nebigaa yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalam. Wa kalaamuhu xaq. Hada maa duciitum ilayh, tan lanoogu yeedhay taas wey.
Asalaamu calaykum walaalayga qaaliga, seetiin caafimaadkiina iyo waramo? Maasha Allah, annaga waan fiicanaana. Saa u aragtaanba video cusub kusoo dhawaada. Waxay kuu tahay ku wanaagsanaato. Anaa waxay ii tahay 11 saac galabnimo. Maasha Allah, saa u aragtaan bariis baryaano inaba caadi ahayna rabnaa inaan kusoo tuurno hilib steak waa waxaan ku karsanayano. Maasha Allah, ugu dambeynta suugada sidaas quruxda badan kusoo baxday. Hilibkeygana zaaid u karsaday maadaama uuna ahaanay hilib jilicsan. Kaala arag, inaba caadi ahayn, hilibka jilicsan felix maa la dhahaa, saasaan jeclahay. Marka maasha Allah, waa kana he saliid. Haddii saas saliida ay kaa tuxeeninba biryani maad karsanin, see ku dhehe. Marka alxamdulilah, ugu dambeynta bariiska meeshan biyo, saliid yar iyo qolfo yar, filfil haddaa haysid ku darso. Ani filfil ma haysan, maan rabin. Marka maasha Allah, waa aragtaan hee, kaala arag bariiskii halka ku karinaya waa soo beera. Waxa ku darsanayana waa laba raangi, midka oo gaduudka ah, yellowga maaha, gaduudkan iska badiyey. Wax yaraan raba inaan ku darsado, laakiin waan iska badiyey. Marka maasha Allah, kaala arag, inaba caadi ahayn oo macaan oo kaala arag, faraha la iska goosto nagu soo baxo. Ugu dambeyntan bariiskana wax yaraa ka dhiman, ma wada karin. Markaas darteed aan rabaa inaan ku huuriyo digsiga oo suugada marna suugada ku shubo, bariis kor uga shubo, haddana suugada ku shubo, bariis kor uga shubo.
Basal aad la shiilo oo kor loogu daadiyaa, laakiin ani basashi maan haysanin. Waxaan qudaar aan haystay suuq ma aadin maadaama ay Axad ahayd. Wixii aan haystaan guriga ii yaalaan ku karsaday. Ukunteeda, baradhadeeda, kaala arag, suugada hilibka, kiilada steak ahaa, intaan inaaf ehbo. Alxamdulilah, Ilaah noo barakeey. Waxaan leeyahay soo dhawaada, like, share, subscribe waa xaggiina. Hore u booqda channelka walaalahayga, waa mahadsantihiin. Kor ii qaada insha Allah. Marka maasha Allah, ugu dambeynta waa kana sidaan uu kusoo baxay. Daboolkiis leel dhab loo siinaaye. Sidaan quruxda badan oo noogu soo dhawaada baryaanigeena, ukunteena, hilibkeena. Ilaah noo barakay, inta haysanin Allah siiyo. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Fi amaan illaah, bye bye. Soo dhawaada insha Allah.